YouTube maxaa iga rabta? Ina adeer horta riyo Ilaahay waa kii wax kaa dheefsiiyaa. Labada Maakhir iyo waqooyi barina waa kii Alla wax kaa dheefsiiyo, kii Alla wax kaa dheefsiiyo. Wallaahi Maakhir baa labada fiican oo bad iyo banaan iyo buure iyo dahab bale. Dowladda maamulkan yar ee ii sheeg, maamulkan yar oo Bakhlaana reer baale isaga waa Gaalkacyo haafkeed, Nugaal iyo bari haafkeed reer yar baa iskale. Waa jaranjaray dadka ka dhigan jireen, wax jira maaha maamulka Puntland. Ninka hadda lasoo taagan Puntland baana, Puntland maxaa ka tahay? Wiil Ciise Maxamuuda kaaga wasiira badan waraa nacaayinina. Puntlandna ma nihin, weligeyna kama shaqayn deegaankeyga. Afar baa u shaqo taga, afartaa dibjiroo shaqo tagtaa waa iska soo noqotaa, ma garateen? Ilma adeerayaalo niyahow, anigu dadka kan horta Warsangeliga qolooyin badan oo maskaxda ka gumaysan baa jirta oo niiko sidaa u waqooyi bari reer baale, Puntlandna reer baale, laba reer baa labadaba le. Haddaana Maxamuud Cali Shireyd ku noqon rogcadaagi soo rogaal celi nin may oo sida abeesada madaxeed ka layn. Maakhir ma jirto Maakhir, bal nin wixiisi baabi'inaya oo waxaanu lahayn oo reereed u niikinaya, bal ibtilooyinkana haysta kaba tagtaaba. Ninka Motrib la yidhaahdaa wuxuu yidhi waa lay yeeray, hadda meeg inuu isu qaato waa lay yeeray, waxyaabaha aan la yaabo waa lay yeeray. War annaga Warsangeli reer loo yeero ma niine, reer loo yimaadaanu nahay. Annagaa dadka martisoorna, annaga nalama martisooro, nin gurigiina nala kuma martisooro, xaafad Sool bari ka midana nala kuma martisooro. In adeer reality waa kuu sheegayaa, anoo anaa deegaan leh, dhul degan, anaana lay iman karaa, anigu wax uma tegi karo. Gabdhaha markii la furo hooyadaad ku noqoto baxdaa, annagu gabdha gabdha ma nihin. Marka hadhihin annagu waa naloo yeeray, kelmadda waa naloo yeeray inaga daana adeer, waa gaf weeye. Hadda meeg baa caadis ugu qaadatay, waa isdishaad. Niyow mid baa idin leeyahay, haddaa aaminaysaan iyo haddii kaleba, wallaahi bilaahi tallaahi, sidaa Puntland laydinku dibin daabiyeeyey baa qoladiina waqooyi bari u neekinayso, berrina laydinku dibin daabiyeynaya. Ilma adeerayaal, Maakhir aamina, reer Maakhir noqdaa.
Waayahay, soo ku Bilaabnay.
Sug sug. Madaxweyne sug, waa soo kufinaya. Ma haddaa noqon weydaan hal sano 2026 wadankaa joogaa, haddii Ilaahay nafta ii daaya, haddaana Warsangeli badan baan ku idhi dhegta dhiigga u darin, hooyaday nin ma dhalin oo duurka u gelin baa idi idhi. Maakhir duurka haddaana u gelin oo dad badan u layn, sandulle ayda ku noqon. Qoladii qurbuhu waa iga liibaanaysaan oo iga badbaadaysaan, laakiin wadanka haddaad timaadaan dhegtaa dhiigga idii daraya. Waa idin salaamaya Warsangeli.
Arma Puntland qoramaysaa Sultan markaad dalka tagtid?
Yaa.
Waayahay, may naga daaya, naga daaya sheekada kale abwaanadan u dhiibayaaye. Horta shaashada ii garaaco, 70-ka igu tuura, hal mar gacanta ii saaran ilmaan riyaal. Abwaanad ma joogtaa? Abwaanad ma joogtaa?
Waan joogay, wax yar baan gacanta ku haya. Waxaan weydiinayaa, qof miyaa dhiman? Qof kale oo aan hadlin ma jiraa?
May, adigaa soo bilaabaya, sii daa.
War anigu naftarkaygu waa u baahanahay inaan hadle.
Ukaasha sidii ukaasha muudka lay galo, sidaa u kala sidii aan idinku dhiibay baan haddana idinku kala dhiibaya qof walba.
Hadday mashquulsan tahay anaa qaadanaya.
Maya, abwaanadu ma mashquulsan. Abwaanad miyaa mashquulsan tahay ama qofka kaa hormariya?
Haddii qof kale oo iga hormaraya uu jirana waa siin karaa, haddii la siiyana
Anaa halkaa kasii qaadanaya.
Maya, Caliyo joog, Caliyo joog, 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 joog. Muudka horta, muudka gala. Mushkiladda idin haysataa waxay tahay waan idiin qaybinaya hadalka, doodiinu si fiican bay u socotaa, waa isdhegeysanaysaan.
Intiina kale horta isku wada qadiyad baa tihiinba, intiina kale isku wada qadiyad baa tihiin.
Ma ii kaadi, Cali, Caliyo, ii kaadi, ii kaaji horta, ii kaaji horta. Muudka gala dee, Haybe iyo Caliyo, muudka gala, bilaa caleeg dee. Eeg meesha ile torri laysla dhici maaye, wixii isku qadiyadana waa meesheeda. Sideed qof baa ku saarantihiin, sideediina doodo.
Maxaad la qaylinaysaa? Caadi wax noogu sheegtay, nagada buuqo. Maxaad la qaylinaysaa adu? Caadi ma hadashid.
Wareedha, aduu muudka galbalniyo qofkan qof maxaa ka siiyaa dadkan? Maxaa ka siiyaa? Muudka noo galniyo anitaymo.
Inaad waxaa samaysaa say u degto xaaladda anay imaraysay markii ii dhibsay aan.
Ha, sii daa, adaa iskale, sii daa. Hay baa ku xiga, Cali baa ku xiga, sidaa u kala surtaysan baan idinku dhiibaya. Sii daa.
Haygu waa kuu soo celinaya inaadan.
Ha, soona gaabgaabiya, qof walba inuu soo gaabgaabiya laga rabaa. Ha, qof Puntland u doodaya hadduu jiro halkaas soo koro, ha boosishkaa bannaan.
Waxaan soo gaabinaa, maanta oo dhan baa la dabaalanayay.
Ha, sii daa abwaana, sii daa.
Mar kale aan idin salaamayaa. Meesha hadallo doodo badan oo aan laga hadlaynin baa la isdhex dhigay, meeg baa ku jiray, waxyaabo badan baa meeshan laga hadlayay. Almuhiim.
Horta madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, horta waxaan leenahay karaamo korkiisa ha ahaato. Marka koowaad waa hoggaan ku dayasho mudan, sababtoo ah reerkan la yiraahdo Maxamuud Harti, nin kibraani ah oo gees u baxa oo sanka taaga oo any minute dhaho halkaan rabaan kasoo joosanayaa. Horta lamayna qabsan, la qabsashaa loo baahan yahay. Mogta reerka wixii in la caayo hadda waa iska caadi, because dee wixii baa cusub, marka wixii bay la qabsanayaan. Asaguna waa ninkii wadada bilaabay. Dad badan baa la arki doonaa oo gees u taagan oo sanka taagaya, laakiin hadda isagaa ugu horeeya. Waxaan leenahay horta madaxweyne raalli ahow, waxaana dee waa dulqaadkeeda waad leedahay, sababtoo ah dadkani waa mudan yihiin inay waxa ka hadlaan, sababtoo ah lamayna qabsan. Waa qodob. Anuma doonaya inaan meelo kala galo oo Warsangeli dhaafsan kale, ma doonaya inaan labada dhinac ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ku xakameeyo dooda halka ay taagan tahay. Nimayow, anigu waxaan ahay shaqsi waqooyi bari ah, taageero ma ihi, gelinba weji ma lihi. Horta marka koobaad waxaan rajeynayaa qof walba meesha uu joogo inuu ku adkaysto, hadduuna adkaysan karinna tartiib tartiib inuu isaga dhaco. Waa qodob. Calidable dadkan kulli waa la wada hadlay. Abwaankii horta waa salaamaya, abwaan aad iyo aad kulligiin waa wada salaamaya, laakiin si qaasa abwaanka waa salaamaya. Ugaasadoo abwaanad lagu hayana waa arkay, waaba las dhexlayaaba, daqiiqadaa laysku dhexlayaa. Bho, maxaa qaldan? Abwaanad ma ugaasa?
Belo maya, arrintaa waa xaal baan ka bixinayaa. Ma abwaanad baan idhi?
Fadhiisanaysaa, waad fadhiisanaysaa, fadhiisanaysaa.
Maya, wallaahi waanan ogeyne abwaanad Fartuunay, xaal baan siida.
Waa is Fadhiisanaysaa maanta.
Xaal baan bixiyey.
Haye, xaalka waa qaatay. Calankayga wuu qurux badnaa, annaga calan baan lahayn, dalkayga dadku waa Maaqir. Wallaahi calanka horta dadka hadda wada hadla, doodaha ka hadla, dadka calanka Maaqir ka hadla, kan waqooyi barina diida, waxaa ka sokeeya dadka Puntland taageera. Markii caqliyan la miisaamo, igana raalli ahaada, caqliyan markii la miisaamo calankan calankaasuu ku dhegan yahay ama calankaas iyo calankani waa isku mid. Marka siyaasaddu marba meel bay maraysaa. Ogaasada markuu sanadka dhammaanaya lasoo qaadana calankii meel kalea la geeyaa. Marka siyaasaddu marba meel bay maraysaa, calanka ma maraysa hadda, Maaqirna ma marayso. Meesha dooda waa in gundhigeeda la gooyaa. Suldaan Aryan arkay ogaasada oo aad iyo aad u qiiraysan. Okay, Ilaahayda sharfo, waxaad tihiin wadaniyaal waaweyn. Cali Dablow, in adeer waxaa tiri dalkaiyo dadku waa Puntland, waana lagu qasbay. In adeer mar kalean kugu soo celinayaa, dadka waxaad ka xoog badan tahay oo adoo Yurub joogo aad ka dhigi karto ka dhig. Intii hogaanka aad u qaban karto u qabo, intii hadalkaaga ku qanci karto ha ku qanacdo. Anigu waxaan idin leeyahay, wax walba haddii la sheego oo fikraddan waqooyi bari ay sii gabaabsato, maba dhacayse. Anu igama guureyso, wallaahi isbedelna iguma keenayso. In yaroo kalsooni darra ana kuma qabo, mana qaylinayo. Mid Puntlander ana ma dhahayo maxaa u tahay, sababtoo ah kulayl igumaba hayaba. Kalsoonidu waa inaad kalsooni ku biyo dhigataa. Calanka aa wadato waa inaad ku kalsoon tahay. Dadka ma hadal baa lagu xareynayaa? Ma hadal baa la isku xareynayaa? Caliyo, caaw dhanjabaad baan halkaa ka dhageysanaya. Caliyow, meeshaan hadal cid ku cabsanaysa oo lagu xareynaya male. Haddii hadal lagu xaroonayo, anaa kuugu xaroon lahaa kaa dhageysan lahaa, anna waa diiday. Waa qodob. Warsangeliyow, ilmaada reelow, dad waaweyn baan nahay, sidii dad waaweyn aanu wada hadalno. Calanka Maaqir ixtiraamkiisa iyo sharaftiisa iyo quruxdiisa ma aha in laga soo horjoodo, mana aha in la diidan yahay, mana aha in la ciribtirayo. Aniga cid iga jeclayd ma jirto. Naag Warsangeli ah loog ba iigu xiran. Calanka Maaqir hadduu sharaf iyo casabad iyo heer gaarayo, anaa u hanweynaa intaana rabay. Laakiin markaan calanka Maaqir keliya wado, anigu Warsangeli keliyaan ka dhigayaa dowlad kama dhigaya. Dee dowlad Warsangeli mana noqonayo sida xaqiiqda ah. Siyaasaduhu, ilma adeereel, waa laisku dabamari karaa, laakiin kan waa kaayagii localka ahaa.
Haddana international buu u gudbay. Qofkii calanka Maaqir rabo inuu qadiyadiisa difaaco ama matalaadiisa ka muuqdo, dee Waqooyi Bari baa tahay, aamin. Soo qof Maaqira ma tiido, calankii Maaqir ma aaminsan. Calankii Maaqir wakaa halkaa cagaarkii saa doogii uga baxaye. Dee horta waqooyi barinimada aamin. Owlaba owlaa ka weynaa la yiri, owlaadna aabahood baa ka weyn. Tan Maaqira lagu galgashay halkaasaan kaga baxayaa. Haddaad Maaqir tahay oo aad maaqirnimada taageersan tahay oo dhulkaagu green yahay oo dhuxusha geedaha laga dubo, wakaa geedka halkaasaanu surnay walaalayaal. Dee geedkiina ilaashada oo dhulbahantaa weliba hadda waxa idinla lehe difaac adag xirta hadduu difaac u baahan yahay. Calankan yaa midkaan Maaqir hadda aad leediin calanka Maaqir, calanka Maaqir oo dadaad kula challenge garaynaysana maada haynin. Banaankana ma oolin, hal reerba iyo gudaha ugu jira oo weliba si fiican xitaa banaanka uma oolin. Qofka ugu tugtugta roon TikTok buu soo dhigay. TikTokna socon maysa dee, adduunyadu waa reality baa loo baahan yahay. Hurdada ha laga tooso. Cidda difaaca calanka Maaqir doonaysa meel uu kasii muuqda halkaasaa ugu sukaysa allayleh. Marka idinka halkaasaa inoo ballana. Cali Dablow, anuu ma doonaya inaan ku iraahdo maxaa ku haysaa Puntland, maxay dalka u qabatay, soo xisaabi waxa yacni Puntlandnimadu ay Warsangeli kaga mid yihiin, saami qaybsiga adduunyo. Ma gorgortan iyo xisaabtan halkan kuma gelayno, sababta waxaan aaminsanahay wax walba oo dibdhac ah iyo wax walba oo qalad ah oo dhacay in Warsangeli asagu isku sameeyey baan aaminsanahay. Miduu ka seexday.
Suldaan Saalaxo, qolka intaad ka baxdid soo laaba, wuu wareegayaa, ma fadhidid. Intaad qolka ka degtid.
Waa fadhiya.
Hadduu caadi kuu noqday, hadduu caadi kuu noqday, sida
Biyo adna inaad ardee waxaa samayn kartaa qofka haa ha iga dhexgelin baan ka wadaa. Calidablow, ma ku dhahayo maxaa Puntlandnimadu maxaad ku haysataa, halkaasaad ku liidataa, halkaasaa maalin halkaasaan galnay, meeshaasaa nagala saaray, meel baanu ka jabannahay. Anu dadka calaacala ma jeceli oo dhaho Puntland maxayna siisay, Puntland waxba kumaana cun. Anu waxaan aaminsanahay haddaan xataa waxba lagu cunin, anaa wixii cuni waayey ee inaan cidi iiga xoog badan, sababtoo ah mar walba calaacalka iyo cataabka ma jecli in banaanada lala soo istaago. Wixii qaldamay ama wixii xumaado dee shaydaan baa, laakiin bini'aadankii halkaa jooga mas-uuliyadda lahaa baa qaadaya. Waayahay, anoo og qaladaad badan inuu jiro oo waxyaabo badan oo dee aanan rabin halkaa inaan ka sheegay inay jiraan, haddaa rabtid intaa ii imaad inaa i dhahdid qasab, anaana ku iri, adna waxaan kugu iri inaadan ma dhacaysee wax la waayey geelow ruuxii waalan baa u dudee, dadka anaa ugu tabar yar, anigana igama gedi kartid ilaa wax cad aad halkaa ii dhigto i tiraahdo qodobka iyo qodobka iyo qodobka iyo qodobka ayaan kaaga saxanahay, kuuna diidaysa meesha aan kuu wado inaad ka baxdid ee walaal runta kusoo noqo. Markaa ay tiraahdo, wallaahi intaan dib u fikiro oon xisaabtamo ayaan dhahayaa wuu kaa saxan yahay, waana kuu tanasulayaa. Laakiin intaad qaylada iyo laysku darayo baroorta iyo laysku darayo youtuberaa tagay, weligiin ma waxaa aragteen dad la leeyahay waa youtubere iyo lama matalaan iyo waa kan, oo haddana 12-ka maanta ah meeshii doodoodu ka daaran tahay saa laysugu ceyrsanayo? Hadduu youtuber yahay ninkani uuna reer matalin, muxuu walaal malabka leeyahay loo hadalkiisa loo hayaa? Ilaa inta Sanaag fujiyey hadda jeebka kuma wato, waa jeer iyo nin nool. Asaga iyo awoodiisa iyo Ilaahay intuu garansiiyo isuu u shaqeeyana ku xiran tahay. Maxaa keenaya waxaanoo mudaharaad ah? Haddaad dowladdii aad taageersan tahay, Caliyow, 100% xero Warsangeli ka talinaysay oo gacanta ku haysay, maxaa ina adeer keenaya inaad TikTok igala doodo anoo baraanki ah oo youtuber taageerayo oo dad yacni aan wax matalaada haynin oo been ku nool ina anoo ah? Dee inaad maxaa iila doodaysaa? Adaaba dowlad tun weyne, dowlad tun weyn miyaa nin been sheegayo bannaan taaganoo waalan la dooda? Horta inaad waxaan ku leeyahay, haddaad dowlad weyn tahay oo aad gacanta ku hayso oo dalka adi aad ka arrimiso oo aad gudihiisina ku sugan tahay, anna aan reere la joogo, waxna aanan haynin, afar ismadhaantaana meeshu ay kaa tagtay, wixiina ay baaba'een, arrinku waa intaasi ku seexda oo dee tabarba ma hayno, dalkiina ma joogno, waxna lama joogne, iska daaya qayladan.
Hana sii bumbuuninne. Haddaadna bumbuuninaysaan oo aan qaali nahayna, libinta walaal ragga ha loo qiro oo ha la yidhaahdo raggani waa naga raayeen, qaylaanu rabnaa inaan wax kaga soo ridanno, isku day baan wadnaa. Haddaba qaylo wax ma lagu soo ridayaa? May. Waxaan qaylo wax loogu soo ridayn, aniga hadda ma joogo Soomaaliya, dhul Warsangelina ma tegin, laakiin caqlina waan leeyahay, dhegana waan leeyahay. Warna dad iskuma seegana, ilma adeerna waa inta istaqaana. In adeer, haddii anigu waxaan ku leeyahay wax walba ay dhacaan oo Warsangeli inta hadda ka joogta, afarta hadda joogta ay saddex tagtoo mid ku haro, midkaas aniga la joogaa. Kaa hadduu soo tagana keligay baa sii taagnaanayo. Sidaa la ajligeed wax weynna ma watay, ogow. Naag baan ahay, taleefon yar baan iska wataa, calankaas halkaas ii saaran. Waa muraar dilaac, ma kugu waajib kuguma aha, sababto awood baad ku faantay, nin awood isbiday baa tahay oo yiri anaa meeshan 100% ka arrimiya. Marka anu waa maqanahay, halkaa qayladaad oga har baan ku dhihi lahaa. Waa qodob. Tan ah oo aad leedahay awood baan leeyahay, anigu waan u baahanahay qof awood leh oo meel istaagi kara oo muuqda, waanu ku daba faylayaa. Hadduu maamuladan hartiyaad sheegtay, hadduu Hawiye wax la qaybsado, halkaasaan dhahaya wuu igu matalaa calanka uu hadduu uu xibin dowladda uu kaga yahay ama maamulku ka tirsan yahayna, waa u soo qaadaya astaantiisa. Waxaan dhahayaa wuu igu matalaa, waana madaxweynahaygii, go-aankiisa iyo amarkiisaana ku gowracanahaan leeyahay, sida aan hadda Cabdirashiid u leeyahay. Waxaa kuu soo haray dhalinyaro badan oo TikToka joogta. Marka waxaa loo baahan yahay inaan horta la xanaaqin, wadahadalka xanaaq ma aha. Calankan Puntland ee saddexda midaba oo quruxda badan.
Adkaat.
Calankan Puntland ee quruxda badan
Inaan kamarada laga xidhin dee, kamarada iga xidhanaya.
Abwaanad bal isgaro, dee anagu soo dhigno ku oran mayne.
Dee inaan
Waayahay, waayahay, waa soo dhigaysaa abwaanad, soo kufi.
Ha, calankan Puntland ee cadaanka iyo cagaarka iyo buluugga ana waxaan ku leeyahay, cagaar markaad aragto nimcaduu caddaynayaa, waa cagaarka. Cadaanku waa nabadii, buluugga cirka weeyo, calankeenaa laga matalay. Waa saddexdaa calan, saddexdaa calaamood oo Suldaan Saalax kaamirada uu u furtay oo uu isleeyahay ama Fartuun Janno ama shaksi Warsangeli ah Puntland hiidka ku gaarsiiye.
Maya, maya, abwaana dee anigu waa caawa.
Dhegeyso, Inaad iigal amar iigal, waxaan halkaa kaa leeyahay.
Anu dee khalad kulama soo doonan dee.
Maya, hal mar waxaan kaa leeyahay.
Anu khalad kulama soo.
Maya, hal mar waxaan kaa leeyahay, muudka iigal. Cagaar markaad aragto nimcaduu caddaynayaa, cadaanku waa nabadii, buluugga cirka weeyo, calankeena laga matalay. Horta calankaas inaadan waa muqadis. Hadday Warsangeli oo dhan guuraanna mid ba'ayo ama go'ayo ma aha. Horta ku bishaarayso. Idinkoo waxaan idin arkaya dhex yaacaya. Idinkana waqooyi bari markaa tiin Warsangeliyo Dhulbahantaa u niikinaysaan, Dhulbahanta waa la kala baxay oo cid kala baxday male. Wallaahi baan habeen la kala bixine, dhagaha ku shubta. Waxa isle waa la kala baxo, waa la islaayeyna, waa ninaan caqli lahayn, qadiyadna lahayn, go-aankiisuna aan meel ku xirnayn. Anigu anoon cidna nabcayn, cidna aan wax u qabin, ayaan shaqsiyadayda oo madax bannaan oo dumar oo kontonley ah ayaan anigu calankaa ku qaatay. Kan Puntlandna aan ku ixtiraamay, ayaan ku jeclaha oo aan ku leeyahay, aan ku dhihi karaa ilmaada reer. Haddaad Puntland hadda u hadlayso, micnaheeda maa inaad Puntlandnimada aniga Listen.
Abwaanad, hadhow dul qaata, anagu 20 daqiiqaanu haysanayna anaguna.
Haa, inaad dhegeyso. At the same time
Waayahay,
Inaad dul qaadataan.
dhegeysta.
Waayahay, war baashi waa kululaatay baashi.
Aniga anoo waqooyi bari ah.
Hadda baashi hadday saa ku Maya, Cali waa sax, waa Cali waa hadlaysaa.
Maya, hadhow Cabdulla idinka dambeeya. Maya, anuu afafka sii dhiganaya hadhow tidii idinku qayliya.
Hadda anigu yaan daqiiqadaa la saaraya dee.
Yana idin arag.
Maanta dhan baan muud ku jira.
Maya, daqiiqada laysma saarayn, laakiin baashu hadday xumaato, qolo walba afka loo furba, afka ha loo furaan odhanaya, qoladii afka loo furo unbaa iska khudbadaynaysa, way fogaanaysa.